Taagaan oo Soomaalida kala hadlaan hadda, laakiin way heleen. Nin baa maandhood kaftamayna, markaasuu wuxuu igu yidhi: "Maxaad soo kordhinaysan? Awalba tii Farmaajo iyo Siyaad Barre basaasiin baad ka ahaydeen." Waxaan ku yidhi: "Basaaska ma wax sahlan baad u haystaa? Soo moogid," baan ku yidhi, "hadda Geesku inuu telefoonadii iska badaayey oo SSC intay dhex fadhiisatay nin walba la dhegeysanayo, hadda waraaqa laysu diro." Calaa ayati xaal, war waxaan rabaa meeshan inaan dadkan u sheego 45-ta iyo wixii la halmaalaa. Dastuurka waa la qorayaa. Goormaa la qorayaa? Yaa qoraya? Waa mathalo u baahan in wakhti laga samaysto. Firdhiyaa qoranaya dastuurka le, Firdhiyaa shaar laga qoranaya. Firdhiye ninka la yidhaahdo, anigu 2019 ilaa iyo hadda ninkaa ishaan ku hayay. Weligii ninkaas laba carab kuma hadlin. Wuxuu nagu metelaa Firdhiye, wuxuu nagu metelaa oo aanu ugu ducaynaynaa annagoo aan aqoon, weligeenna nawcin, weligeenna shaah la cabin. Wuxuu nagu metelaa hanka, wuxuu nagu metelaa geesinimada iyo kalsoonida uu isku qabo in dhulkiisa iyo dadkiisu ay ku filan yihiin. Wuxuu nagu metelaa Firdhiye inuu madaxiisu kor jiro. Wuxuu nagu metelaa in isagu waxa uu rabo uu sameeyo kadib marka uu kala tashado dadka ay khusayso. Wuxuu nagu metelaa inuusan hoos tegin oo hoos fadhiisan wiil khayrkiisa. Weligiina ma hoos fadhiisan. That's why madaxweynaha Kuuriya ha laga dhigan odhan lahaa anigu, inta uu nool yahayba ha haysto meeshaas. Nin kasta oo meesha hunguri ka hayana waxaan uga baahannahay, ama qurba ha joogo ama dal ha jooge, war last 10 year background checkgaagi soo bandhig. Maxaa soo qabatay niyo? Aniga haddii la yidhahdo soo bandhig 10kii sano udib sidan baan u hadlay, ilaa 1996 saanaan u hadlay, soo bandhigo, maxaa isla haysaa? Madaxweynaan doonayaa waa issharaxayaa ma ah, baarlamaan baan doonaya issharaxayaa ma aha. Yaa ku garanaya adiga? Kee baa tahay? Abtirso. Qabiil ma aha, waa qadiyadaada iyo mawaaqiftaadu maalinba meeshii ay soo joogtay. Rag baa la aaminay, qurbaha ka tegay oo iibsaday dhiiggii dadka. Dad baan la garanay meel caawa kaga warramaan wixii loo dhintay. Intaa Firdhiya waxa u dheer ammaanada. Weli lama arag wasaarad uu magacaabay ma yaqaano shaqaalaha ka shaqeeya. Qofka shaqaalaha shaqadaa loo diray isagaa qorta. Qisada layaab kaleba, nin baa wax iiga sheekeeyey. Group baan soo galay, markaasa waxaa la yidhi, buu yidhi, "War groupkan waa group family hoose, war yaa dowladda horta inuu ku jira?" Markaasaa la ciidan uguma jirto oo dowladda ciidan qof inugu jiro lama jiro. Habeenka dambaa wiil yar soo hadlo, markaasu wuxuu yidhi: "Xisaabiyaha gobolku waa inaga, oo kaasi waa inaga, oo kaasi waa inaga." Markaasaa la yidhi: "Oo waa hebel iyo hebel." Wiilashaasi waa la waco, waxaa la yidhi: "Maxaa u soo bixin weydeen lacagta ciidanka?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaa kaliyahoo madaxweynuhu nagala dardaarmay maruu fariimo noo qaybiyey, annagu ismaan narage lacagta ciidanka ahayd, laakiin annaga qaadhaankeena maxaa naga quseeya?" Xisaabiyaha gobolka markay Hargeysa joogto, suldaamaa magacaabo madaxweynaha uga tago xisaabaha gobolka. Hadda waa arkayseen wixii ka hay, wixii ka maareeyaha dekadda Berbera. Nimanka haddaan ka hadlayna qaranka sheeganaya, maareeyaha dekadda Berbera, salaadiintii baa ka hadashay, cuqaashii baa ka hadashay, hablihii baa ka hadlay. Limaada? Waa tuug raba reer walaba waxaa rabaa inuu xado, laakiin Firdhiya laguma xanto. Walaaca maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay ka qabaan maamulka SSC, dowlad wanaagga ka soo fool leh Soomaaliya oo dhan buu khatar ku hayaa. Limaada? Wuxuu la tashaday dadka aqoonta waxan u leh, talooyinkiina waa la siiyey. Leanna Islaamku marka uu qof xilu dhiibayo wuxuu ku shardiyaa laba qodob: aqoon teedii ma leeyahay, ammaanana ma leeyahay. Qofku hadduu ammaano leeyahay, aqoonta qofka u leh buu shaqada u dirsanaya. Halkaa wuxuu ku soo gaadhay oo sumcaddaa ku kasbadayna waxa weeyaan waa talada wanaagsan oo uu qaadanayo. Wuxuu booqday magaalo ka mid a magaalooyinka. Dad baa isxilqaamay qurbajooga oo yidhi: "Madaxweyne, waxaan rabnaa inaan kusoo reyno, maxaad noo haysaan?" buu yidhi. Lacag waxaa la yidhi, "Lacag intaasaan ku haynaa." Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay gawaadhi xasilintaa nagu yare noogu soo kordhiya, lacagta noo soo dira." Ma uusan qaadan, qaad ma siisan, reerkiisii uma dirin, hooyadii ma siin. $1 waxaa laga xaqiijiyay xogogaale, $1 ugama xaadiro akoonka SSC oo mushahara. Firdhiyaa tolanaya? Firdhiya ma tolanayo, laakiin wuu tartamayaa. Waxaa la rabaa wiilka la tartamayo inaad la timaadid 10 year background checkgaaga soo bandhig, kuma tahay.
Si laguu aamino. Firdhiya wuxuu ku dul fadhiyaa dhiig buu madax ka yahay oo ilaalinayaa. Ninka doonaya inuu ku fadhiisto, who are you? Kee tahay? Firdhiyaa talanaya, waa laga heshiiyey dastuurkii, waa laga heshiiyey. War waxaas dadku waxay aqbalayaan ma aha. Inaad iskhilaaftaan waxaa ka horeysa inaad xogogaal u tihiin meeshan waxa yaalla. Ma booqateen xabaalaha? Xabaal wadareedada ma soo aragteen? Wiilashii walaalaha ahaa ma soo aragteen? Cisbitaallada ma tagteen? Guryaha private-ka ah ee kireysna ma tagteen? Hablaha wax ma weydiiseen dhaawaca haya? Ma u tagteen? Ya xaggee loo maleeyey meeshan inta taya lasoo xidho, saan lasoo yidhaahdo, saan lasoo yidhaahdo? War xaggee moodeen meeshan? Nimanka isimada ahna waxaan rabaa inaan u sheego garaadada. Cumar baa waxaa laga sheegay, Cumar bin Khataab radi anhu waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Waxaanu ahayn qoom adille ah, acazana Allahu fi lislaam," buu yidhi. Waxaanu ahayn qoom dullaysan, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey islaamka. Kullamaa aanu cisada ka raadino meelaan islaamka ahayna waanu dulloobaynaa, buu yidhi. Isimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: waxaad ahaydeen dulliyiin aan magac iyo mansab iyo maamuus midna lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku ciseeyey dhiigga wiilashiinna iyo midnimada ummaddiinna, idinkuna aa qayb la yaqaana ka qaadateen. Waxaa idinku waajiba inaad taa ilaashataan, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadisaan, ilaashataanna, wax ka hooseeyana aydan wax ka raadin, wax ka hooseeyana wax ka raadin. Anigu sidan waxaan ugu hadlayaa waa waxaan meesha gashaday baan ogahay, qurbajoog qayrkay waxay gashadeen baan ogahay, dad sariira saaran baan ogahay, habeenkii dhaweyto oo waxaasu dhaceen dad badan oo xanuunsaday baan ogahay. Halkaa waxa ka dhacayna idinkaa laydin tirinaya. Weli waxaa muuqata inaad waxaa daaqadda haysataan. Marjic baa tihiin, waa sharfan tihiin, madaxa meel loo ka sarraysa oo la taabtama leh halkaasaa tihiin. Wixii khilaafa iyo wixii problem iyo wixii dhibi hoo jirta xafiiskiina ku sugaa. Nin baa waxaa laga sheegay dhacay xeradan ku fadhiya. Maxaa u hor ordaysaan? Maxaa laydiin tuhmayaa idinka? Marjic baaba tihiin, kuwa loo imanayaaba tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isimow mahadiya, Rabbigiin mahadiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya. Agoomihii, maadaama waxa aad credit-ka ku qaadateen oo ku sharfan tihiin oo Ilaahay idinku karaameeyey oo ummadda Soomaaliyeed isugu kiintaagta ay tahay dhiiggii wiilashiinna, agoomihii meel ma ku sheegtaan? Agoomihii meel ma ku og tihiin? Isim walba waxaa laga rabaa intuu diiwaan geliyo agoomihii, inuu ku khasbo reerkooda inay u furaan hay'ad khayri ah, maadaama aanay dowladdu capacity-ga noocaas ahayn. Sidoo kale dhaawaca, maxaa yeelay inaa sharaf lahaataan waxay u baahan tahay in loo dhinto. Garaadadan la hadlayaa, inaa sharaf lahaataan oo ummaddu idin dhegaysato waxay u baahan tahay in loo dhinto. Xaggee ku og tihiin wiilashii dhintay cawlaadday ka tageen iyo waalidiintoodii? War ma ka haysaan dhaawacii? Almuhim, waan ku dheeraaday. Waxaan kaga baxayaa, ilmadeerayaalow, 45-ka nin ee Jaamac Yaasiin hor fadhiyow, dooni mayno anagu muran, dooni mayno annagu muran. Meeshaas khilaaf kama istaahisho, lama aqbali karo. Hore u socda, hore u socda. August intaan la gaadhin waddankan waa inuu ka baxaa disputed area. Waa in la yaqaanaa xuduudihiisa, waa in la yaqaanaa cabirka badkiisa, waa in la yaqaanaa tirakoobka dadkiisa, si dunidana loogu sheego, Soomaalina loogu sheego. Dad baa soo biiraya iyo dad baa imanaya iyo war waxaa ha la gaadho. Enough dhul ah baan haysanaa. Waxaanu haysanaa dhul nagu filan sharcan Iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba waa isugu filannahay. Ciddii ehelaha nagu soo biirta oo maanta dhibaatada aanu ku jirno intay ka soo baxdo nagu soo biirtana, waa soo dhaweynayna. Cid annagu aanu khasbayno iyo maamullo aanu burburinayno iyo midna ma jirto. Warka sooma cadda? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa Soomaali iyo guud ahaan Soomaali, gaar ahaan SSC, midnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa tacabka iyo dhiigga halkaa yaalla, cidda dhagar iyo hagardaamo iyo laaluush iyo khiyaano iyo shirqool ku wadda, Ilaahay iyada inuu ku celiyo subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Waxaanu kaga soo gudubnay khataro badan tala saarashada Ilaahay. Waxaan nahay dad goba oo daacada oo aan cidna dhagrin. Waxaan nahay dad aan wax sira lahayn. Waxaan nahay dad aan Soomaalida nabcayn. Waxaan nahay dad aan jawaasiis lahayn. Waxaan nahay dad calooshooda iyo qalbigoodaba ay u xaadhan tahay Soomaalida. Ilaahayna subxaana wa tacala taa ayuu nagu caawinaya. Cidda dhagarta iyo shirqoolka iyo dhibaatada inagu wadana, Ilaahay subxana wa taala baa inagaga filan. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Adeerkay Maxamed Faysal baan u jeedaa. Adeer, waa ku salaamay gacaliye. Suldaanka Cismaan iyo dhammaan khiyaarta ahlu sharafka Ilka Case, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.